Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen hogaamiyaasha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Baydhabo ayaa daaran dardargelinta adeegyada bulshada ee loo hayo shacabka deegaanka, xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyadeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadan doono hogaanka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa daraawiishta iyo qeybaha bulshada, iyadoo diiradda lagu saari doono adkeynta amniga, socodsiinta adeegyada dowladnimada ee bulshada loo hayo iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah si loo xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee nabadda, xasiloonida iyo horumarka waara.